Raxiim. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay daafaha dunida ka joogto. Intaa ka bacdi, waxaan soo dhaweynayaa nabadii ay guddida Garxajis ku dhawaaqday, ay walaalahood ugu dhawaaqday inay nabad ku wada noolaadaan. Aad baan u soo dhaweynayaa. Ta labaad, dadka colaadda hurinaya ee meeshay doonaan baa joogaan, ee social media jooga, ee meel kasta jooga, waxaanu leenahay sanadkani sanadkii colaadda maaha. Soomaaliyiin badan bay soo dagaalamaysay, nin ka faa'iiday colaadi ma jirto. Waxaanu leenahay colaadda hala damiyo. Dadka waxaa ka wada dhaxaysa ood wadaag, waxaa ka wada dhexeeya ceelal, waxaa ka wada dhexeeya tulnimo. Waxaan leeyahay weliba khaasatan Habar Jecleeya Dhulbahante, warniyo idinkaa dad isugu xiga, ood wadaag baa leedihiin, ehel wadaag baa leedihiin, warniyo nabad ku dhammeeya. Nimanka labada qaybood ka soo kala jeeda colaadaha hurinayo, waxaan idin leeyahay wiil colaad wiil baa ku dhinta, wiil kuma dhasho. Inaadeerow nabadda qaata oo iska daaya. Haddii aan ka hadlo ta Garxajiska ee iyaduna laleeyahay Garxajismu hiiliyo, waxaan leeyahay dee maanta hiil aanu hiilino oo noo muuqdaa ma jirto, sababtoo ay tahay dad wada dhashay oo walaala weeyaan. Annagu mar walba waxaa nala gudboon inaan nabadda ka shaqayno oo aan isu keenno, sababtoo ay tahay annagu haddaanu Garxajisnahay 150,000 oo kilomitir baanu Daarood xuduudla leenahay. Arab wuxuu la leeyahay 40 kilomitir, Habar Jecle waxay la leedahay 150 kilomitir, Awallo 50 kilomitir buu la leeyahay. Marka annagu 1150 kilomitir reerka aanu la deganahay waxaanu jecel lahay inaan nabadgelyo kula noolaano. Marka waxaanu leenahay, waxaan maqlayay nin lahaa, muxuu ahaayey, kursi aad xarrago ku doonaysid xinjirta walaalka ha dayicin. Nin baan Qorilugud ka soo hadlayay maalin dhaweytoole, shalay, maanta ka soo hadlayay baan hadalkiisi aada u dhegaystay. Ninkaasi wuxuu ku yidhi isagoo Garxajiska duraya, "Wanigo adoo kursi xarrago doonaya, dhiig xinjirta walaalka ha dayicin." Walaal, anaa u taagan inaanan xinjirta walaalkay dayicin. Waxaan doonayaa xinjirta walaalkay inaan badbaadiyo, inay bilaa macni ku dhiman. Marka waxaan leeyahay walaalo, mandaqadan inaad nabad ku wada noolaataan Dhulbaante anaa jecel, waana ka shaqaynayaa, guddidayduna aad bay uga shaqaynaysaa. Laakiin mid baan Dhulbaanta leeyahay oo weliba garaadadana leeyahay: waniba marka la dagaalamayo, weligeed baa la dagaalami jiray. Horaa loo yidhi lafaha guro, xaragana ha ka tegin. Waniba xaragada ha ka tegin oo marka la dagaalamayo rag baa u tihiin oo waad dagaalamaysaan oo labadiina dhinacba tuulooyinkana cagafka gelinaysaan iyo kuwanaa gubaysaan. Dee inaadan wixii nool adduunyada waa laysku soo noqone, ka daaya oo maatida iyo caruuraha guryahooda gelaya dee ha ku talax tegina. Dagaalku waa la dagaalamaa, dagaal wuu dhacaa, laakiin dee waxaad dheeray siinaysaan cagaftan iyo dhulkanaa gubaysaan. Meeshii waa maxay? Ma dhargigiiba? Waa ceeb waxaas.